Aad si fiican oo la fahmi karo oo asluubaysan aad ra'yigaaga u sheegtay, waa muxuu ahay. Waxaa soo haray dulqaadka. Soomaalida hore waxay ku maahmaahi jirtay, ninkii war sugi waayey waran ma sugo. Marka hadal sidiisaba waa hadal, hadduu xun yahayna ninkii yiriyuu dhibayaa oo xumaantiisa ay la taalla, haddii uu wanaagsan yahayna ninkii loo sheegay iyo intii maqashay ayaa wax ku leh. Marka qof inuu hadal xun yiraahdo inay ku dhibto maaha, ogaaw inay asiga dhibayso, asigay dhib ku tahay, ama sumcaddiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisay dhib ku tahay adduunyo, ama midiisa aakhiray dhib ku tahay intaba. Marka hadalku mar walba inuuna dhibo maaha, waana dulqaadkeedina waa leenahay inaan dhegaysano oo aan markaan ugu liidino inaan dhaho aday kula tahay inaan dhahno aanan muxuu ahay colaad iyo dagaal iyo xumaan aanay ka imaanin. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa baaqa iyo sida loo yiri iyo ereyada lagu yiri iyo spiritka ruuxiyadda yani ku jirtay ee uu ku baaqaya baaqaas qaran. Mar kale iyo mar kale waxaan ku celinayaa soo jeedimaha ka soo baxay gogosha inaan tixgelin doono. Waxaana sidoo kale halkan ka caddaynayaa in gogosha ay mar walba furan tahay sideedaba. In laysla hadlaya waa furan tahay. 3dii sano haddaan talada joognayna ma aha oo keliya dadka Soomaaliyeed. Siyaasadda waa muhiim, laakiin siyaasadda bes ma aha in laga wada hadlo, wax badan laga hadlay. Shirar badan ayaa dowladdu qaban qaabisay oo looga hadlay dhaqaalaha, oo looga hadlay arrimaha bulshada, oo looga hadlay muxuu ahay arrimaha muxuu ahay islaamiga iyo diinta looga hadlay, oo yacni dhinac walba, dhinaca maalgashiga looga hadlay, dhinaca dhaqaalaha looga hadlay, dhinac walba looga hadlay ayaa 3dii sano lasoo dhaafay mar walba furnayd. Laakiin maadaama siyaasaddu xoogaha ay tahay arrimaha hadda nagu adkaaday ama nagu daba dheeraaday, waxaad umalaysaa dadku inay diiradda saarayaan oo ay u muuqato oo keliya siyaasadda, laakiin gogluhu waa badnaayeen. Sidii maantadan aan joognahay qaar badan oo muxuu ahay horumarinta iyo ganacsiga iyo maxaanku yidhahdaa ka hadlaaya ayaa furan oo magaalada Muqdisho ka socdo. Waxa keliya ee mar walba aan ku dardaarmaynaa waxay tahay meesha aan joogna ma sii joogi karno, waa inaan hore u soconnaa. Inaan hore u soconnana awood yare nagama hortaagna, dal iyo dad iyo aqoon nagama hortaagna, hal midaa naga hortaagan, waa cabsi. Cabsida inaan iska yarayno. Hebelaa wax boobayo, reer hebelaa xagga dana ugu jirtaa, waxaan ama sidaana dhacdaa, ama maxaanku rahday la kala ta waxaas, ama dalku dhibaata soo gaartaa amay dhacdaa. Dalkan 35 sano oo lasoo dhaafay wuxuu soo maray duruufo adag oo kala duwan, heerar iyo waqtiyo kala duwan inta soo leh. Maanta meel ay wax uga hallaabaan Ilaahay idankiis ma joogto, ma joogo dalku. Haddii dee halleyn ugu talagal ahoo jamaahiir dham inta ku ballantay ay dhinac qariban ay aaddo, waa goonigeed iyo wixii Ilaahay qadaro. Laakiin dalkaani maanta meel ay wax uga xumaan karaan ma joogo. Wuxuu joogaa meel ay wax uga sii hagaagi karaan. Inay usii hagaagaan annaga waxaa daliil u ah siyaasadda lafteeda. Dib u fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay, xilladii lasoo dhaafay, dib u eg. Marka dadka Soomaaliyeed intay isku tagaan ee ay tashadaan ee ay go'aan gaaraan, intay doonaanba hala ekaadeen, ama Soomaaliya ha u gaaraano ama degaano Soomaaliya ka mid ah ha u gaaraan, go'aankaasi waa socdaa, waa dhaqan galaa. Bas halka ciladan qabno waxay tahay inaan sii soconno oo aan ku sii darno oo aan ka sii rayno ayay ahayday. Meeshaasaan ku nagaanaa, meeshaasaan joognaa, laakiin gadaal uma noqono. Intaan soo aragnay 25kii sano ee dowladda Jamhuuriyadda saddexaad ay dhisneyd ay soo shaqaynaysay, gadaal umaanaan noqonin. Waayo dhib badan waa soo marnay, waayo maxaanku irahday duruufo adkaan waa soo marnay, kuwaan anagu samaynay iyo kuwa maxaanku irahday qadarta Rabbi noogu timidba, laakiin dib looma noqonaynin. Bas dadka Soomaalida waxaan rabaa inay marka diiradda saaraan sideen hore ugu soconnaa. War dib u kuwa ka cabsanayo waa la burburayaa, waa la kala tegayaa, waa maxaanku irahdaa laisdilayaa, waa laga dhacayaa. Maya, ma dhicin, mana dhacayso insha Allah. Laakiin waxaa fikirka iyo caqliga iyo kartida u baahan waxay tahay meesha aan taaganahay sidee hore uga soconnaa oo aan hore ugu dhaqaaqnaa. Ilaahay idankiis dib u noqon mayno.
Horay inaan u soconno ayaa nalaga rabaa. Aan sii joogno meeshana xal maaha iyadana. Annagoo ka cabsanayna haddaan hore u soconno ama dhibaata dhacdaa ama kan dhacaa, marka waxay nagu khasbaya inaan meeshii aan joogno aan sii joogno. Xal ma ahan. Adduunyadu waa socotaa, dowladuhu waa socdaan, ummaduhu waa socdaan, horumar iyo wanaagay sii gaaraan, waa isku tashadaan, kharaaro ad adag oo ayaga ku gaarahay gaaraan, oo qaarkood maxaanku idhahday lagu dulminayo ay haddana ka adkaystaanay diidaan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed dhiiranaantaasaan u baahannahay. Soomaali haddaan nahay waan dhiirannahay, laakiin aan ku dhiiranno si gaar ah waxa fiican ee danta caamka ah ee ummaddu ay ku jirto. Aad iyo aad ayaan runtii raalli uga ahay in dadkana ay ku qanacsan yihiin gogosha wixii ka dhex socday inay ahaayeen wax dadku ay u wada madax furan yihiin, u wada xor yihiin, ra'yiga laga dhiibanayey. Qasab maaha nin walba ra'yigii miiska uu soo saaray in la qaato, laakiin kii loo batay la isla gartay in la qaatay. Dowladduna intaasay ahayd. Ra'yigaasna dowladda way sii qaadaysaa, way sii qurxinaysaa. Inta ka dhiman oo annaga maalintaa ra'yigan la dhiibanaya ma joogin dhehaysana, inaan ayagana haye intii idinka horreysay intaanay tala qabaane, maxay adinkuna idinla tahay, maxaad ku biirinaysaan, maxaad ka dhimaysaan, ama ma dhahayna maxaad ku diidaysaan, maxaad ku biirinaysaanan leenahay, oo maxaan ku idhahday horay loogu sii soconaya haddii alla yidhaah. Baaqaasi markaa iyo warmurtiyeedkaasi aad iyo aad ayuu u hor sarreeyey. Wuxuu ka hadlayey ama sida loo soo abaabulay wuxuu ahaa warmurtiyeed dadka Soomaaliyeed ee inta isku yimidna isu keenayey, kuwa kalena u baaqaya oo ididiile iyo rajo gelinayay. Dowladda Soomaaliyeed waxba uma qarsoona. Doodii meeshaan ka dhacaysay life ay ahayd, dadka Soomaaliyeed dalka dibaddiisa jooga way wada daawanayeen. Hadallada halkan laga jeediy iyo dadkii jeediyabana way ku ammaanan yihiin, nooc kasta oo ay ahaayeenba waa ku ammaanan yihiin. Waxa qalbiga kugu jira inaad miiska soo saartid xalka qayb weyn ayay ka tahay. Waxaan u malaynayaa maalin dhaweeta arrintii aan ka hadlay aa ahayday, waxaa laga hadlaya waa siyaasad. Siyaasadduna suuqay u baahan tahay. Suuqeediina muxuu ahay waxaa ka mid ahayday afartii maalmood oo maanta ugu dambeysay meeshaan wixii ka dhacayay waa la arkaan u malaynaya, dadkuna waa is ogaadeen. Qofkii badeecad fiican suuqa keensadana badeecadiisa inay gadmaysa soconaysa, qofkii kalena badeecadaada niyo ciladay leedahay laleeyahay haddaan la dhihinna waa laga kala leexanaa meesheeda, iyadoo talaa laga kala leexanayo muxuu ahay xataa walaa meesha ka bixi ka qaad baasha meesha lagu dhihi maaye waa lagaa kala. Marka qofkii ra'yigiisa miiska uu keenay oo laga kala leexday dib ha u fiirsada ee marka dambe badeecad fiican suuqa ha keena haddii hala yiraa insha Allah. Waxbarashaa ku jirto, qofka naftiisa inuu fahmaa ku jirto, qudradiisa inuu qiimeeyo, awooddiisa inuu qiimeeyo uu fahmaa ku jirta, aqoontiisa iyo xeeladda uu u leeyahay waxa laga hadlayo inta ay la eg tahay inuu fahmo uu garto ayaa ku jirta. Casharadaasina waxaan filayaa in ay ayaguna ay noqon doonaan kuwo wax badan laga bartay haddii la yidhaha. Waana khibraduba waa intaasa. Khabiir yaa la yidhaahdaa, khabiir waxaa la yidhahdaa khibrado laysu geeyo isu tegay qofkii haysta ayaa khabiir la dhahaa. Khabiirnimada iskool loogama soo baxo, jaamacad loogama soo baxo, noloshaa lagu kasbadaa iyo shaqada aad qabanaysay iyo waxa aad la kulmaysay. Khibrad isku tagtay ayaa khabiir ka soo dhex baxaa. Waxaan rajaynayaa marka khubaro siyaasadeed inay meeshaan ay ka soo baxeen ama ay ka soo hana qaadayaan Ilaahay idankiis. Dowladduna way ka sii shaqayn doontaa sidii saaxooyinka sidaan oo kale ah oo maxaan ku waxaan rabaa inaan u sheego akhyaarta shirka fadhiday, gogasha fadhida iyo dadka Soomaaliyeed ee caalamka, qof Soomaali aan kala xiranahay ma jiro. Dadka gogashan ka maqan ee walaalaha lafsadooda waa isla hadalnaa, kalama xirnin, kalama go'nin, colaad iyo isdil iyo ismagaciisay nagama dhexayso. Dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo muxtarimiina waaye, waa isla hadalnaa. Meelana waa isaga ra'yigaannahay, meelana waa ku kala ra'yi duwannahay. Gogashaani maalan doorashada ra'yigay ka qabto iyo nimanka hadda naga maqlay saaxiibada maalinood markay shireen ay baaqa soo saareen doorashada ra'yigay ka qabaan isku mid. Doorasho dadban inaan loo noqonin waa laga midaysan yahay, oo doorasho dalku qof iyo cod inuu aado bas. Waxa dooda u baahan kayfiyada waay, sidee doorashadii qof iyo codka ahayd saan aan u qabsanno, maya ee sidaanaa ka qurux badan, maya ee saanaa ka kharash yar, maya ee saanaa wakhtigu uga habboon yahay. Waxa laga hadlaayo ee laysku haystaa waa inahaasaan u malaynayaa. Meel kale oo hadda Jiman ma jirto, maadaamaba la isku raacay doorashadii dadbaneed ee aan hore usoo aragnay, waa kusoo caalamaalay, u naqan mayno, waa la isla gartay hore inoo soo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xikmad weyn iyo caqli suban ahayday, war dalku isku heer ha soo gaaro, isku mid aan wada noqonno si aan isula jaan qaadno, si aan jaanta isula helno oo aan isula jaan qaadno. Horta bal mustawo isku mida aan soo wada gaarno. Ra'yi xakiima oo aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa, waana la gaarayaa insha Allah, waa dhabaynaynaa. Kuweennii hore usoo qabtana waana hambalyaynay, waana hambalyaynaynaa. Idinkuna diyaar garoobaan leenahay heerka labaad inaan isla sii wada gaarno. Kuweenna aan weli aan soo gaarina waxaan leenahay aan hiigsanno, aan ka daba tagno, aan meesha ay joogaan walaalahaas aan gaarno, aan kadibna aan muxuu ahay isla sii jaanqaadno. Waxa yar yarkaa ee haddii 10 ajando noo taalloon 9 heshiis ka nahay, halka inaan ku dhegnahay waa ceebay nala tahay. Halka xabo inaan ku dhegno oo sagaal iyo sagaalkii xabo oo aan heshiiska ka ahayn waxba kama soo aan ka dhigno oo waxba aan ay naga daadato oo waqtigeedii aan qabsan weyno, xoogaa waxay u ekaanaysaa ra'yi maxaan ku rahday laga rogyahay. Waxaa intaas dheer aan kusoo gabagabaynayaa bogaadin iyo hambalyo xubnihiina sharafta leh ee gogasha ka soo qayb galay. Aqbalaaddii waa ku mahadsantihiin. Waqtigii qaaliga ahaa ee adduunyo, duruufihiina adduunyo aad ku qabsanayseen oo danihiina aad intaad meel soo dhigteen, tan aad muhiimadda soo siiseen oo aad soo xaadirteenna waa ku mahadsantihiin. Dulqaadkii walaalahay halkan isugu yimid ee qof walba ra'yigiisa dhiibanayay ee aad u dulqaadatay ra'yiga kale ee aad aqbashay, ayadana aad iyo aad bisayl badanna way tilmaamaysaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada ee Wasiir Xasan Macalin oo odaga u ahaa, ee ayaguna 40 maalmood maahane afara maalmood oo kaloo badan oo kasii horeeyey habeen iyo maalin muxuu ahay u taagnaay oo dhexdooda soo doodayay oo saana loo dhigay loo dhigmaa kusoo jiray, aakhirkiina keenay gacmaha iyo lugaha iska qabtay in aanay dadka ra'yigooda aanay dhexgelin oo aanay durdurin ee isugu simay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Bisayl badan ayayna muujiyeen, bisaylkaas oo ay ku mathalayeen dowladda Soomaaliya iyo bisaylkeeda meesha u jooga. Dadka Soomaaliyeedow, talada annagaa iskale, dalka annagaa iskale. Hadday wax xumaadeen annagaa ka mas-uul ah, hadday wax noo hagaagaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.